Saarna ooda dhacameed say u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Heesaha maalinba mid baad leedahay. Heesta waxaa dhegaysan kara oo Ilaah iminka u gaar yeelay ku gaardi ku gaardi iyo baallahaygaa la orday iyo guul baanu soo hoynay iyo waxaa dhegaysan kara reer Laascaanood, waayo way u gaadhi. Haddaad adoo qaawashidata ka warran, dee sugaanyahan baanad ahayn, dee Soomaali bayuura baanad ahayn, dee uraagiisan baatoo hadalkaanad garanayn, dee heesta iyo midhahaanad garanayn halkay gelayaan. Ku gaardi ku gaardi nacabka ku gaardi. Nacabku waayo malooda beeraada waayo nacabku. Bal idinku iisoo sheega nacabku waayo. Ninkay leeyihiin nacabka ku gaardi waa ninkii dalkii Somaliland ee dhigaha ka rarnaa ee loo dhiibay aan maanta wax alla wuxuu inoo wadaa jirin. Waryaa, dagaal buu galay, waa lagaga guulaystay. Maxaabiis baa laga qabtay, waa lagaga guulaystay. Ciidan baa la soo urursaday, ciidan buu haysto, waa lagaga guulaystay. Wuxuuba waa talexumadiisa. Doorashadiibuu ku murmo, waa lagaga guulaystay. Xeerarkiibuu ku murmo, waa lagaga guulaystay. Golayaashiibuu iswaalwaalo, waa lagaga guulaystay. Hal alla halkuu eegaa waa shuban biyood. Hal alla halkuu eegaa waa shuban biyood. Bal waaye halkaad ka keentay? Ku gaardi ku gaardi nacabka ku gaardi. Garan maayo dii meel aad u wado. Qodobka halkaasaa kaga tegaya, inoo sheergaraya. Qodobkaa bartaa ayaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay uraagoy, waanu idiin jeednaa, annagu doorasho keliyaanu gaar ka haynaa. Qodob labaad, annagu xeerkuu saxiixaanu gaar ka haynaa. Labadaa haddaanu weyno, shaqadayada balembiigaanu qabsanaynaa. Nagu wallaahi baanaan been idiin sheegayn. Annaga ama aakhiro u tukada, ama Etoobiya u tukadoo dhunkadoo barya, ama meelheblo u eedaama, ama Soomaaliya waa cadow dhaha, ama xadiiska noogu warrama. Annagu labadaa boynti baanu sugaynaa: xeerka inuu saxeexo, doorashada wakhtigeeda ay sideedii ku xilligeedii ku dhacdo. Hadday dhici weydo, balambiigii noo diyaarsan iyo shaqadayada ayaanu ku dhaqaaqaynaa si deg dega. Waxan kale shaqadayada maaha, yaan laydin kabaynin. Wow wow wow, ha eegin waxa kale. Waxa kale waa edabdarro. Shaarkaaguu rabaa inuu isticmaalo, waa edabdarro, maaha shaqadeenna. Inoo sheergareeya. Waa yahay, war midow idaacaddana soo follow gareeya. War idaacaddana, war yaa Ilaahay garanaya ummadiisa, war idaacadda inoo follow gareeya. War meesha baraha bulshadan ka dagaalamo macadowga idaacadda u badan. Waa yahay, waan kaa qaaday inadeer Faysal Aadam. Soo dhawaada dhammaantiin. Umu Maxamed, soo dhawaada dhammaan. War waa salaamantiin iyo intiina iga qarsoonay. Laba qodob baan isdul taagayaa kale. Qodob waxa weeye, waxaa xidhay kastamka Balligubadle ee Etoobiya xiga ee ka Gabiila ee taakada u jira sandulle ka dhigay inuu furnaado, dhammaanna cashuurtu ay halkaasi urursato, boqolkiiba intaana iyadu la hadho cashuurtii ka soo xaraynaysay. Waxaan idinka rabaa waxa xidhay kastanka ina guuxa ee xidhee furay kastanka Gabiilay keliya si ay boqolkiiba intaa ula hadho. Waxaan idinka rabaa waxa xidhay kastanka Ballidhiig ee Etoobiya ay la wadaagto. Waxaan idinka rabaa waxa xidhay Xaaji Saalax waddada Etoobiya ka soo gasha ee ay wixii Ilaahay ka siiya dariiqa u guran weyday. Waxaan idinka rabaa waxa xidhay Coodanley xuduudka soo mara ee ay u guran weyday cashuur wixii halkaa Ilaahay ka siiyo ee dhammaan loo yidhi. Waxaa jirtay xilli qaad la isku qabsaday oo niman Arabo qaadka ka ganacsada ay Balligubadle ka soo geliyeen qaadkii oo Gabiilay mudaharaadku kala joogsan waayey. Hadda waa Itoobiyuu ka yimi, gurigiisiiyo Balligubadlaha buu ka soo gala. Sababta cidi isma weydiin reer Gabiiley u mudaharaadayaan, iyagoo dadka reer Gabiiley sharaf iyo karaamo iga mudan, laakiin waxaan isweydiin bay inaga rabaan. Burco waxaa jirta gobolka cashuur ka soo xaroota. Cashuur hee wakaa wuxuu yidhi waa habarmagaado. Wakaa caawa waa habeenkii nin baa ii soo qoray waa habarmagaado. Eeg, khamiiskaaga ayuu gelayaa si adigu aad u baktido. Kadib koox waxaa loo sheegayaa habarmagaado, mar annaga waxaa naloo sheegayaa isaaqiisam, mar waxaa loo sii sheegayaa super power, qanaayada Hindi noocana. Yaa reer Caynaba, reer Oog, reer Garadag, Dadka xuduudkaa ku taxan, reer Bohol iyo reer Buqdharkayn, dhammaan waxaa leeyahay xuduud ka dhigtay eriyadiina iyo reer Qoorlugudba, oo halkaa xuduud innagana inooga dhigayo kastamo aynu guranno. Waxba odaga ka soo cararay innaga shaqadeenni maaha. Waayahay, Burco bishii waxaa ka soo xaroodaa leeyahay cashuur ahaan gobolka ka soo xarootay 5 milyan iyo intaas oo dollar bisha qura. Sanadka waxa lagu celiyo ma taqaanaa? Qof walowba soo badh. Boorama lacagta ka soo xaroota ma taqaanaa? Waxa lagu celiyo ma taqaanaa? Qof walowba soo badh. Berberanta ka soo xaroota gobolka ma taqaan? Magaalada ka soo xaroota yar waa hal xaafad Burco ka mid ah oo gobol lagu sheegay iminka Berberi, oo reer si farsamaystan u samaystay, dadka kalena si farsamaysan loogu abayuuso oo iyagu iska fadhfadhiyaan. Mataqaan Berbera lacagta loo reebo ee dowladda dhexe ku celiso? Mataqaan Gabiiley oo la yidhi waa degmiya lixda gobol iyo Gabiiley waa xeelad, sanadkii lacagta dowladda dhexe ku kaabtee ku celiso mataqaan? Mataqaan? Waxay koonaya kastamkeedaa la soo baxay, kastamadayda kale ayaa soo arbuday. Sow isweydiin maaha? Waxaanoo xuduuda mabuuraa ku gudban yaa soo xidhay? Dad kale oo aan caqligoodu joogin ayaa soo xidhay oo aad noocan ugu warrantay. Kulli waa kuwa waxay soo qorayaan: kani waa doqon, kani waa ayay dhalay, kani waa sidan. Eeg, waa laga ilmaynayaa xaqiiqooyinka. Qodobka labaad, horta qodobka waxaa la yidhaahdaa dulmi sidiisa u yuurura baa la yidhaahdaa. Dulmi sidiisa u yuurura oo aan bulunbul ku oodnayn ayaa la yidhaahdaa. U baahan in reer waliba waddada xuduudkiisa ku beegan uu furto. Markuu furto ee wixiisa halkaa ka soo gashado, marka la qayliye, la qaylqayliyo, cidda qaylqayliso isha saa u saaro, yidhaahdo: maxaa khaldan? Waddada annagu ma lihin, Itoobiya xuduud lama lihin, alaabta soo gelaysa annagu ma lihin, ma cashuuran karno. Maxaa hindigiyo khanaayaddu tahay? Inaad inta qura isweydiiso ayaad u baahan tahay. Macal magaaladaadaan xornimo haysan, macal xuduudkaad la leedaan xornimo haysan. Eeg, waa si dadban abayuus caqliyan iyadoo lagu qabsada adduunka ugu daran. Weligaa furdaamo ma yeelanaysid, laakiin cid walba cid baa indhaa u jeexda. Soo dhowaada. Qodobkaasi waa qodobka ku saabsan cashuuraha iyo dulmiga. Berbera oo xaafad Burco leeg, xaafad Burco ka mida leeg, xaafadda Jarmalka ee Burco ama Hodan Qaylo ama xaafadda Caqiibo iyo Berbere Caqiibaa weyn ama xaafadda Jarmalkaa ka weyn. Waryaa, soo eeg sanadkii xoolaa lagu celiyo. Waxaa lagu leeyahay dekad baa ku taal, dekadda ayaa kala soo degay wax. Dhammaan dadkaasi waxay u badan yihiin xoolaha lihii reer Burco. Magaaladii Burco dadkii joogayna shilin loo geyn maayo. Ka warran hadday dadkani tashadaan oo dekadda qaybtooda qaataan oo ay waxooda kala soo degaan oo dhahaa dekadda barkaygaan leeno, cashuuraha iyaga gobolka iyagii baanu geynaynaa? Ka warran? Waxaan isweydiin bay kaa rabtaa. Waayahay, taasi waa cashuuraha. Waxaynu ka samaynaynaa barnaamijyo aan kala go' lahayn. Waa dulmi, waa halka ugu daran ee dulmi karkartay haddaad u fiirsato. Dhammaanina Guuxa, Balligubadle, Xaaji Saalax, waxaan u malaynayaa, maxaan idhaahdaaye, Bilidhiig, Coodaley, dhulka iyo boqolaal magaalo kale waxay xuduud la leeyihiin Etoobiya. Kulli waddooyin baa soo galaa. Reer weliba wixiisuu ka soo gashan lahaa, cashuuran lahaa wixii Ilaahay uu soo mariyo. No, waa lagu aabayuusay. Reer baa mudaharaadaya haddaad waxaaga soo marsato. Waryaa, waa caqliyan baa lagu weeraray, isma ogid. Cashuur ururin, yaa ururin, cashuur ururin, cashuur ururinta maxay tahay? Taana waa la qaadaya, tanna waa la qaadaya. Dowladda dhexe wixii ay qaadanaysa qaadanaysaa, halkanna magaaladana wixii ay xaq u leedaha ku soo noqonaya oo ay la hadhaysaa. Halkaad doonaysa inaad magaaladaada boqolkiiba sanadkii intaa ku celiso, annaga magaalooyinkaygii maxaa ku soo noqonaya? Dhagax Dheer ku dar buuri. Alla yaa cisig, xuduudka way martaa miyaa Dhagax Dheer?
Alla yaa cisig, dhammaan magaalooyinka xuduudka mare baan sheegaya, kulli mid walba waddaa soo gasha Etoobiya ka timaada. Lama ogole laakiin in baabuur iyo qarash iyo xoolo iyo qudrad iyo qaad la soo maro. No, xaafad khaasaa mudaharaadaysa. Waxaan isweydiin bay inaga rabaan. Sanadkiina boqolkiiba intaasaa lagu celinayaa magaalooyinkoodii. Magaaladii iyo magaaladaadii way isdhaafeen. Magaaladii halkaa waddadu ka soo gelaysay iyo taa waddadu soo gelaysay maxaa isdhaafiyey? Magaalo ahaan, dhaqaale ahaan, laami ahaan, cod ahaan, dhammaantood koboc ahaan, caqli ayaa isdhaafiyey, caqli yar ayaa isdhaafiyey. Magaalo walba Gabilay wixii soo mara cashuurta laga qaadaya, dowladda dhexe wixii ay qaadanaysa qaadanaysaa, Balligubadle cashuurta lagu qaadaya, magaalada yar wixii ay leedahay xaq lagu celinayaa, wixii kale dowladda dhexe qaadanaysaa. Xaaji Saalax waa la mid, Ina Guuxa waa la mid, halkaa Bilidhiig mari, Dhagax Dheertaa ninkaasi sheegay mari, halkaa Coodanle mari. Magaalo waliba intay waxeeda la hadho ayaa inta kale loo geynayaa dowladdii dhexe. Iminkase magaalooyinkii inta abaar laga dhigay ayaa hal meel lagu xidha. Dhammaan garoonnadii baa la soo banaday. Dhowr garoonoo xeelada laga leeyahay baa layidhi kuwan iyo kuwanaa furano. Waxani waa naqshada aan bulunbul ku oodnayn, laakiin waa ummad iska xaraysan.
Waa leedahay.
Iga sheergaraya dhammaantiin. Qodobka halkaa aan uga tallaabaya, waxaan barnaamijyeenu ka samayn doonaa waxa weeye meesha xiqdiga iyo dulmiga laba raran ee ugu weyni waa bartuu ku duugan yahay ee la doonaya inaan laga daalin, inaan laga daalin. Xeer 12 wax la yidhahdaa loo samaysta oo markii dambena 23 loo bedelay. Haddii lasoo hadal qaado ilmada waddada inoo gooya, waa xaafad gaara waxaa ilmaynayaa daawanaysaa. Kaama fiicina ee aduu kaa arkay inuu noocan u sheekeeyo. Meel kasta waxaa la lisayaa waa dadkan bilaa cashuurta ah waxoodii, waa dadkan xoolahan leh waxoodii baa la lisayaa. Magaalooyinkoodiina waa garoon iyo fidig iyo qaawanaan. Qodobka labaadaan bartaa uga gudbayo, ma jirto 2023-ka iyo 24-ka waddada Oodweyne iyo Hargeysa isku xidhaa sababay u xidhnaato ma jirto. Waa yahay, waddadaas ma qofka dekadda ku socdae Burco ka baxa ee dekadda gaadhiga ku socdae alaab soo qaadaya, mise gaadhiga Burco ka soo baxay Hargeysa ku socda? Walaalayaalow, qofka Ceerigaabo ka yimi Hargeysa raba, qofka Caynabo ka yimi Hargeysa raba, qofka Ceel Afweyn ka yimi Hargeysa raba, qofka Burco ka yimi Hargeysa raba, ka Oodweyne ka yimi Hargeysa raba, sababuu intuu galbeed u kaco, waqooyi u kaco, haddana galbeed u qabtaa dee anigu garan maayo, oo 500 oo kilomitir u soo wareego oo shidaalkaasi uga qarxo, dadkii saarraaya gaadhiguba u baaba'aan, ma garanayo. Oo ka yaalla halkuu qabtay Berbere ka yaaldii. Waa caqli xumo iyo maskaxdeennu aan jirin. Waa ololaha koowaad ee aynu qaadayno. Burcaan kaymi Hargeysaan rabaa, waxay Berberadaan afka saarayaa iyo buurahan aan korayaa. Waa inaan waddadan furtaa Ood Weyne iyo Burciyo Hargeysa isku xidhaysa ee 3da saacadood, 2da saacadood loo soconayo. Arrintaan ku soo qayila Hargeysa habeenkii aan Burco u soo hurdo tegayo. Baabuurtayadii iyo ummadayadii la lisayaa jaaryaabaaltoonnana looguma hayo. Ab Soomaali xumiyo edobdarriyo yaa baanu aragnaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, innagoo aan xaqdiyo nacayb midna ka shaqaynayn, waddadaas waa inaynu guda iyo dibad sida ugu dhaqsaa badan leh waddadaa laga howlgalaa. Waddadaa waa in laga howlgalaa. Qodobna waxaan farayaa beesha Habar Jeclo. Habar Jeclay, waxaa u baahantihiin dekadii Xiis inaa ka howlgashaan oo ay dekad sikin darawala idiin noqoto, addoomaha yaryar iyo xoolaha iyo waxaa ka dhoobsataan. Qolada Garxaajisa may dhisatay, waan ku hambalyaynayaa. Maanta cidda kad idinku meel kale ku bootayn karta oo joogtaa ma jirto. Wax alla waxaad doontaan baa kala soo degaysaan, hub iyo saanad. Cid is hortaagaysaa ma jirto. Idinka wax alla wax idinka soo degay cidima oga. Habar Jeclo waxaan u sheegayaa, dekadda Xiis la yidhaahdo waa inaad sida ugu dhaqsaha badan fadhiga uga kacdaan oo u dhagax dhigtaan. Cid idinkama lacag badna, gudaha iyo dabad cid idinka badani ma jirto.
Adeer, fadhiga ka kaca. Aad iyo aadna dhammaantiin waa idiin salaamaya. Waa yara xanuunsanayaayoo hadalkuba waa igu dirqiye. Aad baan idiin salaamaya walaalay, bal soo duceeya.